Waxaas de kolley qolka waa iska garanaysaa, waa holihiisa, waa iska wixii lasoo saaray waxbaa laga dhahayaa, laakiin dadka dhinaca wanaagsan inay ka gartaan oo ninkaa inuu gabadha iskala kaftamayo, Soomaalidana ay kaftamaan, wax xumaan uu ka wadin, gabar yar awow u yahay oo kale. Ani saas u arkan waana soo dhegeysta cajaladda. Qofka markuu dhammaysto uu dhammaadka wuu u duceynayaa: "Adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay cimrigaaga, Ilaahay calaf khayr qaba." Waxaas saasuu leeyahay mogta. Wixii hore dhan kaftan waa kula kaftamayo dhaa, wixii kaftan ahayd. Marka goosgooska hore view bay ku raadinayaan. Intaas hore waxay ka dhigayaan eye contact. Waxaa maqlaysaa odaygii oo dhahaya waxyaalahaas goosgoosa lagu soo celcelinaya. Qofka marka intaa uu maqlo wuu yaabaya, laakiin marka cajaladda aad dhamaysatid, odayga caadi u sheeg sheekadiisa aa waatid siduu u wado, waa kaftan waay. Marka intaasaa inii sheegi lahaa, waan islaamaya.
Yeah, ani waxaan rabaa inaan dhaho dad bay normal u tahay. Aniga I've never seen oday oo personally in my family, I've never seen anybody talk like that. And usually laba nin, laba oday baa jira: oday raba dhalinyaronimada inuu ku noqdo oo isyaryaareeya, iyo oday waxaa jira dee oo akhyaari oo iska cool, like he loves being an old man, who ku faana, he doesn't marka uu gabar yar arko adeero iyo waano iyo. So I think to say that all of them are like that, it's not. And haddii runta loo dhaadhacana, and hadday Soomaaliya maanta meel ladan ahaan lahayd, these old men opportunitygaas ma heli lahayn gabdha yaryar la shukaansadaan, because usually in the daruufta waay, these girls are broke. Odayga markuu lacag iyo da'dii iyo, usually that's when they have the most money and they can change their lives like in a crazy way. They can make them from like gabar faqri faqri dhaaftay to mega rich oo la dhahayo ha odaygaas 40-ka sano ka weyn ayaa guursaday, noloshii dhan way u kala kacday. There's qisooyin badanaa jira oo hadda dad xitaa hadda dad weynaaday oo ku dhahaya aniga I was like 15, 20, and my husband was like 50 years old. It's not okay, but at the end of the day, she's waxay u malaysaa she has Stockholm syndrome in a way, because wuxuu u provide gareeyay made it seem okay. So we also have to consider that, and midlife crisis is a thing too. So markii loo fiiriyo back home, the reason back home ee caadi u tahay is I don't think it's because qof jecel baa jiro inuu oday afka kusoo kala fireeyo. It's just gabdhahaas lacag bay ka dhex arkaan, and then qaarkood they look at it like, "Oh, it's okay." But I think qof walba waxaa fiican inuu xishoodo oo da'diisa ku farxo. And anima ku dhahay ha guursanin qof kaa yar, but waxyaalo qaarkood waxaa jirta isgarashadaa las dhaama. Qof maanta haddaa xataa afka la gashid oo aragtid body languagekiisa suu yahay, marmar waxaa reer magaalnimo waxa ah inaad gadaal u noqotid, and ba inaad kusii socotid, kusii socotid, kusii socotid, aad qofkii guilty dareensiiso, tiraa cuntaa cuntaa shahwad baa kula kulanta, like miss ogid anaa iska kaa huba camal, like you acting like you know more about her than her. And that's the part that made people very, very, very uncomfortable, because qofna ma jecla inuu maanta lagu dhaho.
Okay, pimples ma taqaanaa, qaali? Pimple ma taqaanaa?
So
Pimpleska weji ka soo baxa.
Mayas physics
Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa, ma taqaanaa? Inuu qofku quuqan yahay, inuu quuqan yahay loo yaqaanaa oo qofkaas.
P6 adiga waxaa ka dhigtay That's the predator thing. Adiga hadda waxaaba tiribo maxay u quslaysaa. Haddaa ogaan lahayd in psychology, you will know that dadka markay uncomfortable situation ku jiraan way qoslaan. Hoosa idinku soo qoray fight, flight, fawn and freeze, okay? Waa four responses, okay? Sugaa ku dhameeya. Waxna waa cilmi, waxnana waa kaftan kaftan, okay? Cilmi ahaan dadka maskaxda baaray oo bartay waxay ogyihiin qofka markuu wax weyn lasoo wajaho, dad waxaa jira istaaga, dad waxaa jira dagaaltamo, dad waxaa jira oo flight, then there's dad oo noqda very unapologetic oo fawn la dhahaa. They're very nice, wixii xaaladay dejinayaan, even though it's not their fault, right? So gabadha markaa dhehaysa may qosashay, waxay u qosashay abo because ilaahan kugu dhaaray. Horta marmar waxaas dhahaa nimankan gabdha ma la dhalamiya. I'm so sorry inaan ku dhaliilo, but guys, it's very common sense. Ilaahan kugu dhaarshay, maanta kameeradaa ku haysa, interview aa usoo bareertay, kafeegaaga yaa soo cabtay, shaqaa ku jirtaa, qofaa ku erey xun ku dhahay, waa ka gudubtay, haddana erey xun buu ku dhahay, waa ka gudubtay, because qofka mediaha oo ka shaqeeya mase fahansan unbaa fahmi karaa. It takes a lot of energy in interviewga la joojiyo. So sometimes qosolkaa wax layskaga gudbiyaa, Ma fahantay?
Habadaa ku wata what she's doing, she's brushing off his question. Waxyaala weydiinaya, she brushing off, professional ay u dhaqmanaysaa. Then Qosolkana waxa waa qosol gariira la dhahaa.
Ha, qosol gariir.
Order for her to get mad, iyadoo ilaalinaysa sharafteeda iyo qosol uga baxday. Ma fahantay?
Exactly. Hadda Firdaws habo, I'm like that.
Marka that's
Aniga hadda hadday muu qoslaay.
Hadda inta ka aamusnaa videogan shan jeer ku ceeshta, ma fahantay? Body languagekeeda marka la aqriyo, she's very uncomfortable.
Very uncomfortable, very uncomfortable. Qof maanta jecel walaashiisas in loola dhaqmo ma jirto. Hadda fiiri walaashaas oo hadday shaah meeshaas kasoo gadanayso oo wiilka intuu gacanta qabto ku dhaho waxa and hey, gabadha quruxa shidan tahay, no, you would be like, "Whoa, like that's too much." Xadgudubka qofna ma jecla. That's the bottom line, guys. I think you might think it's okay, I might think it's not. Muhiimadda ma aha who thinks is right and wrong. The muhiimadda waxa waaye wax caqli ku dara, caqli ku dara. Nino wax shukaanso, nobody ku diida ma jiro, ba caqli ku dar.
Jiraan Soomaaliya, fiiri, hooyada waxay ku dhahaysaa hal mar sug walaal, fiiri, naasaa kuu soo baxay, waa qangaartay.
Don't- ha kusii durdurkin qofka yaa sii durdurka. No, nobody has ever told me that.
Waxaas dhan waa normal, Soomaaliya waa normal, fiiri inay qaabka oo westernka waxaa ku qiimeyn.
No.
Afka Suudaanta yaa Mr. VA cousin u garaad. Afka Suudaanta.
Soomaaliya waxaa normal ay ka tahay, walaalayaal, fiiriya. Gabadha
Anigana waxaan ku leeyahay.
Anaga weynaa Somali we live here.
soo weynaato, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Afka Suudaanta ku dara walaal qolka.
Ha, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, walaalayaal.
Ha, laakiin luqadda naga qurxi, Ilaahay ku dhaashaa kula fadhinay.
Luqadda language waa marmar waa clear aan laga dhigaya, fiiri. Soomaaliya Ha, gabadha markay xoogaa ay weynaato, hal mar suga, hal mar suga, Haye, waa Naciimo ku salaamaya.
Maya, ha ka dhigan, waa dee garaadan ku ogaayay garaad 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 wax soo haray haye garaad haye garaad.
Horta fiiri, ani laba gabdhoodaan leeyahay, lixna waa ila dhasheen. Waxaas dadka laguma qiimeeyo, moogtahay, ee walaalo iyo ciyaalkaa dhashay. Waxaan waa topica Soomaaliya, point viewga Soomaaliya isqaabka u nool yihiin iyo ka westernka waa different. Hadda eeg, fiiriya, mayd dhulka yaalla dadka Maraykanka sibay u arkaan, Soomaaliyana sibay u arkaan. Ilaahay ha u naxariista, hala qaadaa la dhahaya, wax weyn looma arkaba oo maaragtay wax. Fiiriya, gabadha markay weynaato Soomaaliya waxay leedahay hooyadood waraa heblay waxaasaa kuusoo baxee, waa qooqda miya baa la dhahay.
Okay, waa ku fahnay, ha noo jijilcin.
Okay, fiiri marka.
Dhagaha noo ilaali, Ismaaciil, mute
Hal mar sug, hal mar sug. Okay, aan kuu dhibaa, sug baraad adiga. Waxaana ma difaaci kartid markii aan oo wixii la difaacana waa soo baxaysaa.
May, horta sug.
Okay.
Wax yar muud
Bash hal mar sug, ku dhibaa, sug hor, sug, sugniyo. Mid age wax la dhaho, odayga mid age ma waaba limitkiisa ugu dhaafayba, waa 70 iyo plus.
Waa noo sheegtay, iska daa, waa fahnay.
Wara hal mar sug. Wara adi mayga markaa qabsado maxaa usoo baxdaa?
Maya, haddaay hadal baa
Wara ninkan lawyer muu noqon kartaa? Ma difaaci kartaa? Anaa lawyer waa difaacay.
Horta adiga muud gal, marka hadalkaa waa dhamaystay, meesha ku noqnoqonaya bilaa caleyk.
Kee aan hal mar bontigan ka dhacee mayga anaa haysta.
Ku soco. Waayahay, ku soco, keep going.
Nin waxaan Soomaalina ma yaqaan, laba xaba afgariis buu Soomaaliya ku daray. War waxaan difaac anaa ninkan lawyer u ah.
Adiga niyow ku soco, hadalkaaga dhamayso.
Okay, ida marka yo fiiri ah, ninka mid age ugu dhaaf waxa la dhahaa mid age waxaa la dhahaa ninka markuu islaantiisa ay ciyaal dhasho, xoogaa si kale u ekaato, asagana 45 oo bidaar ama calool u yeesho, wuu isku dhex wareeraa. 45 ilaa waxaa waaye 55 waa markuu wax weli dab saari karo waaye oo maaragt ninkaa shaqayn karo. Badanaa wadamadan westernka waxaa la dhahaa mid age crisis. Mid age crisiska badanaa way soo noqdaan markay xoogaa meelahaas Mexico aadaan, islaanta ay ku jiirgarayaan, islaantii baa nooc kale u ekaanaysa moogta gabadha yareed.
Niyo waxaas waa caruurnimeen iyo
Una hamar una ninka muxuu ahaa una xidigta ninka ma una ma sugtiniyo.
War waxa weyn dad ku hadla dee, waxaas wax laga hadla ma ahane.
Una eelaayga.
Walaal, walaal, topic fiican, topic fiican noo bahal kare bahalkii.
Cabdi Cilmi waa la yaabaleene niyo eelaayada markay afgariis bartaan waa kuwana.
May, walaal.
May.
Kuwa naga kala dhaca Muud iga geli kar.
Sug bal aamusa. V eedu wiilka qabiilkiisa ku ataagareen.
Ruuxa Maanta ona you hadday siisidna wuxuu ku leeyahay you know, you know, you know.
Anaa ku hadlaya u kala true. Maya, maya, maya.
Waxa yasi kartid ma horta muud gal bal bila caleyk Fardoosa u kaadi hal mar muud noo gal.
Abo qaado adi sug fi eed mudgal wiilka sii qabiilkana ku ataagareenina.
Aywa waa siiyeen ruuxaan maanta ona you know, you know buu kugu soo haynaya.
War wuxuu rabaa hadhay wiilka iska daa, wiilka daa, wiilka daa. Hadal abo.
Waraa qaado microphone waa kaaga tagna niyo.
Okay, muud gal, muud gal. Horta niyow waxaa u hadlaysaa sidii inaa baadiye joogtid, gabdhaha inay kula hadlaanay damceen si walbaa wax lagaaga sheegay. Waxaa ka hadlaysaa qof shakhsi oo pimples wejigiisa ka soo baxay iyo maxaa la yidhaahdaa wuxuu xabadkiisa gabadha ka soo baxay iyo waxyaabo. Yacni adduunka waxaa loo noolaa waxaa jiro wax la yidhahdaa universal standard wax la yidhahdaa jiro. Mar walba aad soo baxday waxaa leeyahay Soomaali baa waxaa looga dhaqmaa sida Soomaali. Anaa kaaga dambeeya, 2024 kaanaan ka imid, December aan joogay a year ago. Waxaasi ciddiin haddii looga dhaqmaayo ma ahane, ummadda wax fahansan iskuul tagtay waxyaabo aanan ku hadlayninaa jirto. Weligay ma maqal. Adi hadda waxaa tiri lix gabdhood Ayaa ila dhashay, laba gabdhoodaan dhalay. Allaha kuu deesto, intaas in ka badanaa nala dhalatay. Meel ma maqlin hooyooyinkeenna iyo eedooyinkeenna iyo habaryaradeenna ay leeyihiin waxaasaa kuu soo baxay iyo waad qooqday iyo ma aqaana. Hadda meesha adiga aa ka timid, waxaan diidanahay misinformationka iyo misleading informationka aad gudbinaysid baad diidanahay. Midda labaad, haddii aqoontaada iyo shakhsiyadaada halkan ay joogto, dadka marin habaabin laguma sameeyo. Ummadda meeshaan saaran way kaa badan tahay. Waxaan rabaa wax logic ah ummadda wax u tari kara inaa u sheegtid, laakiin maxaa la yidhahdaa, haddii sidaa ay noqoto, waxaas waa caruurnimo, is a childish mentality. Gabdhahan waxay ku yidhaahdeen oo hortaada aan ka hadlaynay, ninkan gabadhan wuxuu ka dhigay discomfortable. Waa la wada ogyahay say u qajilaysaa, la ogyahay say u hadlaysaa, la ogyahay. Qosol waxaa la yidhahdaa, qosolkaas Soomaalida waxay tahay qosol gariir baa la yidhahdaa. Qofta inay yacni aniga hadda pointigay waxay ahayd aan ka hadlaayay oo Qaalin aan u sheegay aan weydiina waxay ahayd, bal Qaaliyey, gabadhan waxaan weyba ku dhaceene, maxaa loo jiri waayo, loo diligareen waayo? Marka it could be two things: in gabadhii lagu qanciyey oo ay dabcan horta gabadhan way dhehaysaa liiga diligareen, waa sidaan aaminsanahay, laakiin in lagu qanciyo la yidhaahdi oo iska daa waxaas waa caadiye. Waa sida hadda adiga mentalityga u hadlaysid. Odayga waa oday professional ah sida la sheegay, sida aniga aan ku arkay waa professional de ahaan uma yara. He should be known better. Ma aha waxa gurigii hooyadaada aad joogtidoo naas baa kuu soo baxay iyo dabaa kaas kuu soo baxday iyo gacantaadaa dheeraatay iyo waxaas adduunka lagama hadlo. There is a universal standard noo dadka ay u nool yihiinaa jira. Waxaa tusaale kale usoo qaadatay, waxaa tidhi meedka haddii Soomaali la arka, meedka ha la qaadaan lahaa. Maraykanka si kale, Maraykanka qaabka
In adeer quruxow, adaa ku wadatay akhlaaqyina xataa ku darsa diiniyin waa ceeb diinta dumarka jirkooda iyo wejigeeda waxa ka soo baxay kama sheekeyn kartid.
Waa diiniyana waa ceeb. Waxaas waxaa midda labaad, Dadku way ogyihiin testosterone wuxuu yahay, waa la ogyahay finanku wax keena.
Waa waa ceeb.
Dadka meesha saaran waa dad professional, way ogyihiin. Waxaa waye timaha markay qofka ka soo baxaan waxyaabaha keena waa la ogyahay. Adi waxaad u nooshahay marka inaad joogtid 1970gii baa rabtaa inaad wax nooga dhaadhicisid. People dadka say u samaysan yihiin iyo the way they think iyo bodygooda shape u samaysan yahay, xaaladaha isbedelaan. Dadka meesha saaran hooyooyin baa ku jira, dad iskuul aaday baa ku jira, biology bay qaateen, physics ay qaateen, chemistry ay qaateen. Qaarkood waa nurses. Waxaasaa rabtaa marka inaad meel intaa la soo kortid leedahay dadkan hoos kugu soo qoraya waa ujeedaa. Markaas waxaa leedahay hebel baa usoo baxday, hooyadaada waxay dhe war annaga waxaas ma arkin. What are you talking about? Ku socda.
Aniga waan idin salaamayaa, si fiican baad u dhigtay.
Yusuf Maxamed, Maxamed Amar, sugda, ninkaan iga soo dhex gale waa u dhaafay walaal, aan ka hormaro.
Okay, waan kusiinaya, haya soco.
Ah, waa mahadsantahay. Horta niyo ninkaasaa u dhegaysanaya baalkaan soo dhex galin ama hoostaa waxa lagu soo qoro ama waxaan qofka uu sheegaya ha jeclaan, waa la sugaa. Marka fiiriya, heer magaalanimada iyo aqoonta waa inay kuu sheegtaa qofka mikrofoonka haysta markii uu dhammaysto markaa hadal. Fiiri.
Waa discussion, wax la dhegeysan kara maaha.
De waa kanaa de ma fiiri de Maxaa qaldan?
Maya. Ukaadi war, bal ukaadi, bal ukaadi, bal ukaadi. V6 oo caawa garaad rabshaa nala soo doon.
Maanta ninka microfoonka iga celi ah, halle.
Eeda maya, horta maya, inaadan ukaadi.
Muud gal de, muud gal, u sheeg horta.
Caawa dhan Bal ukaadi inaadan ukaadi.
Wallahi inaanan ku dhegeysanay, waaba degayba inaanan ku dhegeysan.
Maya, ha degin, ma degay war, ma degaysid, waa joogaysaa.
Firdawso, ma degay, waa joogay, wax normal ah.
Abo waa joog, abo waa jooga.
Wax logic ah ku hadal waayahay waa kaaga
Sug, ukaadi, ukaadi, ukaadi. V6 oo inaadan maaga kugu soo laabanaa, garaada taa si xasilooni noogu fadhi caawa dhan waa joog kula joognaa.
Hadda maanta maxaa qaldan?
Sug, Maya, 5 minute aan ku siinaynaa.
Ma fiiri. Haddana waxaa sheegaya aan jeclayn waa la dhegeystaa qofka mogta.
Fiiri, sug, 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 ukaadi, ukaadi. Kazim, 5 minute aan ku siinaynaa, laakiin wiilka kaa sareeyo isaga maskaxdiisu ka hadla, garaadkiisa, adna garaadkaa ka hadla, laakiin isaga personal attack ha ku sameyn ragga kale.
Walaa, no, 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 kuma sameynaya,
Ragga fiir, ragga iyo dumarka nala saarna dee iyagana waa bini'aadan, waqti
Aad iyo aad. Asaga hadda daba gala waa ani, laakiin waxaan ka hadlayay waa fikirkeyga.
Haye, five minute aan kuu qabta, soo dhig iyo 15 soo dhig.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta inaas dhegeysanaa fiican. Waxaan waa af Soomaali waa Soomaaliga haddaan ku difaaci karin ama aragtidaada aan ku dhiibi karin adoo qofna personal attack ku sameyn, dee waa meesheeda. Ninkan Cabdi Iftin buu shalay taageeraya kana hadda.
Adaro hala aadin ku taageeraaye.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug walaa.
Please, waa ku baryaya, naga folxumeyn.
Ma taageeri kara haddaan taageero maxaa hadlaawo?
Okay, Firdawsi, dee muud igal labadiinaba.
Hadda War ninka ninkaana
Yo, marka waxaan qabaa dhaqanka Soomaalida muudgal, muudgal, muudgal.
Cabdi Iftiin ma difaaci kara aniga.
Hal microphone.
Waa difaaci kartaa, xaqa u leedahay. Guys, timer aa laidinku xirayaa, waa hadlaysaa.
Ah, timer u xir, timer u xir.
Ismaaciil Ba walaala intaa iska dul hadlaysa.
Wallahi
Soomaalinimada ninkan
Maya, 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 sug guys, sug, sug.
muxuu ka garanayaa Soomaalinimada abti?
Horta personal attack dhinac iska dhiga.
Ingiriis haddaa baran weysana, blame yourself, don't blame us.
Labadiina
Luuqadda Ingiriis waa baris luuqad.
Ismaaciil, Waa lagu siinaa abo, waa ku xigaysaa qolka, waa dadaana dhegaysanaya, qaylada manoo fiicna.
Ilaa hadda kalsooni daraa ku haysa. Muudgal.
Iyo in laisku dalka hadlo. Let him talk. Meelo ku qorqoro waxaa dhihi doontid iyo waxaa ka xariifsan tahay.
Wallahi lamaba
Then waa kuu dhiibayaa and then
Waa degaya ani.
Abu Mudgalde.
Hoosaan ku dhegeysanaya, hoosaan ku dhegeysanaya, waa degaya.
Okay. Fiiri brother.
Soomaali Sokol Abo muudgal waxyar.
Carareen hoosaan kaa dhegeysanaya dhihin one at a time, let me finish. Markaa rabta qaado. Adiga haddaa u malaysay afgariiska hal ere oo la dhaho Soomaali meel panel Soomaali iskugu yimaadeen ee dadkan Soomaali speaking ay yihiin, hal ere lasoo qaatay heer magaalnimo aa u malaynaysid, anigu uma arkay heer magaalnimo. Labadeena maygan afgariis ku hadal, anna afgariisaan ku hadlaya, waa waxaan garan karo waay. Laakiin fantastic waxaas niyahow dadka gaalada jecel baa waxaas ka dhaadhiciyay. Heer magaalnimo u aragta, anigu uma arka niyahow. No, marka waxaan kusoo gudbaya ninkan hadda Soomaaliya dhaqankeeda iyo dhaqankan westernka waa different way. Ani pointigayga waa taas wey. Gabadha qofka marka fiiriya testosterone gabdhaha ma laha, collagen ay leeyihiin wax la dhaho. Marka finqooq uu kasoo baxo, finqooqaa la dhahaaba pimpleska iyo waxaan meelaha lagu yaqaan Soomaaliya finqooqaa la dhahaa. Wiilka markuu 16 sano
Timeka waa kaa dhacay, waa raa lahaanaysaa. Next person ku xigo qaata wiilasha meesha saaran.
Oo kaada dee adi duqbilow bedeshee.
Hadde kaasin, hadde gabadhi way seexatay, maxaan kuu sameeyaa? Hadde 5 daqiiqo waa ummadda kale.
Okay, six pack. I put 2 minutes, 2 minutes aa ugu xiray.
Haye, haye,
Ismaaciil, go ahead.
Naima waa ogola, waa ka bax ku socdo waay meesha waxaad duwateen.
Ismaaciil maye. Two minutes have me.
Maya, Maya, aniga waxaan rabaa markaa meesha panelka aan soo fuulno, waxaan jeclahay keliya wax logic ah, ummadana wax u faa'iideyn karo, maadaama dadka meesha soo fuul badana ay yihiin professionals ay yihiin. Waa la doodi karaa, waa la debate gareyn karaa, laakiin waxaan rabaa in qofka moralskana ilaaliyo, consciousnessna uu ilaaliyo, waxyaabo logic ahna uu ka sheekeeyo. Intaan waqtigii anoo ka faa'iidaysanahay haddaay panel baan saarnaa, nin baa hadlaya, waxaa looga hadlaya shukaansiga iyo gabdhaha iyo wiilashiyaa ku horumaray, wax yacni useful baa laga sheekeynaya. Nin baa soo galay, wuxuu yidhi: "Aniga gabar baa ijeclaatay." Gabdhaha jeceelku ku badan buu rabay. Haye, gabar baa ijeclaatay. Gabadhii markay ijeclaatay waa iska fujin waayey. Ilmana way laheyd. Nin baa yacni nin kalaa fahmay. Ninkii baan anigan dhahay: "Ninkaa iska guurso." Gabadhii wuxuu yidhi shan caruur ilaa ay ka dhalayso every day waa isoo jeegaran jirtay. All what she wanted is inay indhaheega indhaheeda ay qabtaan. Waxyaabaha camal dadku way iska dhegaysanaya. Aniga waa ka soo baxay. War waxaan idhi: "Listen, five cunug markay gabadhaa dhashay, you know how many years shan cunug lagu dhalaa?" baa iri. Marka annaga precisely aan u hadalno. Markaasuu yidhi: "Aniga waxaa kama hadlayna dee 10 sano waa markay ugu yartaa." Waxaa yidhi: "10 sano ayaa waxaa leedahay gabadhan everyday gurigeyga imaanaysay, wax kalena ima dhehaynin, indhehay igu qabanaysay, waan kala tegayna." War waxaa idhi, markaa meelahan camal aad soo kortid, wax reasonable ah oo logic ah dadka qaadan karo ayaa loo sheega. Haddaadan haynin waa la dhegaystaa. Macnaha hadda waxaan ku keenay wiilkan dhowr jeer isla soo kornaa meesha, yacni pimple baa ka soo baxa iyo hebel baa ka soo baxday iyo war waxaasi ma aha wax laga hadla maaha.